Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiintii wafdigee aan wada soconnay iyo mas-uuliyiintii halkan nagaga hortimi, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ana meesha ka waryaa.
Muddo usbuuc ku dhow baanu maqnayn. Waxaanu ahayn wafdi ka kooban labada xusbi qaran ee xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye. Waxaanu u kici tirnay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Sida lala wada socdo, baryahan waxaa lagu jiray qabanqaabada iyo daraska iyo arrimihii, maxaanku dhahdaye, doorashada golaha wakiilada. Arrintaa waxaa bishii hore halkan inoogu yimi safiirada dowladaha reer galbeedka oo 7 safiir ahaa iyo safaaradahooda shaqaalahoodii ayaa halkan yimi. Xusbiyada qaranka way arkeen oo daraskaasi marka halkaasuu ka soo bilaabmay in howlaha gebagabayntooda marka xusbiyadu ay isla soo dhadhoweeyaan in Nairobi aan, maxaanku dhahday, ugu tagno. Inta badan waxaa la ogaa in uu muddo sanadkii hore ilaa bishii March ilaa iyo iminka 14 bilood xusbiyadu ay wada hadal ku jireen ku saabsan arrinta doorashada oo ahayd inay xilli hore oo bishii March sanadkan ay dhacdo. Ilaa iyo intaa waxay dib ugu noqonaysay oo hadda soo gaadhsiiyey in xusbiyadu arrinkaa ay isla dhammayn kari waayeen. Aakhirkii hawshaa wixii la wado wadaba markii aanu wadnay, labadan xusbiya UCID iyo Kulmiya waxay isla garteen doorashadu inay wakhtigeedii qabsoonto, komishanka doorashada inay la shaqeeyaan, iyagu inay doorashada u diyaargaroobaan. Sideedaba doorashada waxa qabanqaabiya iyo waxa wadaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka sharciga u leh. Xusbiyada doorashada markaa iyagu waxa weeye in uun komishanka doorashadu qaabka ay u sameeyaan iyo doorashada ay qabanayaan ay ka qayb galaan. Arrintaa waanu tagnay qoladii dowladihii reer galbeedka ahaa ee halkan nagala shaqayn jiray, qaybna ka qaadan jiray doorashada Somaliland. Si fiican baanu wada hadalay, laba kulan oo ballaadhan baanu la yeelanay. Arrinkaa annaku dhinac ayaga waxaanu oo daraskayagii iyo go'aamadayadii iyo doorashada u diyaargaroogayagii ayaanu labadan xusbi halkaa geynay, waananu ka qancinnay in doorashadii komishankuna hawshoodii ay wadaan, annakuna aanu diyaar u nahay. Waxaa kaloo noo weheliyey inaan dalka Kenya aan la xidhiidhno madaxda, maxaanku dhahdaye, dalka Kenya oo aan ka wada hadallo in la kordhiyo korna loo qaado xidhiidhka labada dal. Madax fara badan baanu aragnay. Waxaanu la kulannay, maxaanku dhahdaye, labada guddoomiye ee baarlamaanka. Waxay leeyihiin nidaam ah guddoomiyaha aqlabiyadda iyo guddoomiyaha minoritiga. Labadaa mas-uul waanu la kulannay. Waxaanu la kulannay ninka awoodda faraha badan le dalka kuleh oo iminkana labadooda xusbi ay dowladda wadaag ku yihiin, Raila Odinga, oo mar horena halkan, maxaanku dhahdaye, inoogu yimi. Waxaanu kaloo la hadalay agaasinka guud ee maamula madaxtooyada dalka Kenya. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xidhiirka dalka in kor loo qaado oo dayaaradda Etoobiya, waxaan leeyahay Kenya, ee mar hore loogu talagalay inay halkan yimaadaan in dayaaraddaa la furo, in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalka Kenya, in xafiiskii, maxaanku dhahdaye, safaaradda u noqonayay ee dowladda Kenya halkan laga sameeyo. Way nala qaateen. Waxaana rajaynaynaa inay dhowaan arrintaasi, maxaanku dhahdaye, ay iman doonto.
Sal allahu alay wasalam. Horta Ilahay mahadle subxana watacala, Ilaahay keligiina abuuray mahadleh. Waa soo idiin sheegay magaranaysa wasiirku, labada ishuuba aan meesha aan ugu tagnay dalka Kenya. Taas waxa weeye dee tamar daraanteena dad commission doodiisa sanad iyo 2 bilood qaadatay. Waxay isweydiinaysa say dal u xukumi doonaan u wadi karaan commission ku heshiin waayey. Taag daraanteeda taas ka markhaati kacaysaa. Wixii doorashadii 2017-ka dhacday inay ilaa hadda murankeedu taagnaada waxaa wax tusaysaa inaynu ahayn dad aan capacity lahayn inay waddan wadi karaanba. Saas waa iska garab rifleynaynaa. Waxa weeye arrintu waxa weeye Waxaanu sheegaynay inaanu diyaar u nahay doorashada qabanno. Waxaanu u sheegnay inaanu diyaar u nahay qodobada aanu gaadhnay. Xusbigii Wadani wuxuu concern ka qabo inaanu la diyaarin inuu soo bandhigo precisely wuxuu halkaa ka qawadsan yahay qodobadan soo gaadhnay. Aan weliba jecelnahay inuu si dhaqso ah ay ugu soo noqdaan miiska wadahadallada. Xaggan kalena dabayl fiican baa jirta, dabayl fiican fiican baa jirta oo magaranaysaay inoo ah xaggeenii ah oo adduunka Ilaahay subxaana watacaala aanu ku keenin tacaba Ilaahay subxaana watacaala dadkiina masaakiinta ah, dadkana masaakiinta ah, 30-ka sano, 40-ka sano leeleelsanaa, 10 sano inu halgan ku jirteen iyo 30 sano oo imanka bilaa ictiraaf ahayn, dadkeena adaga resilientka ah ayaa Ilaahay subxana watacaala qulubtooda inoogu shaqeeyey, inagu ixtiraamay. Markaa hawaa jirta fiican, qodobo fiican baanu Kenya la soo gaarnay insha Allah. Inagu waa ogtiino waxaynu ka tirsanaan jirnay wadamadii Ingiriiska hoos iman jiray. Marka wadamada Uganda iyo magaranaysa Kenya iyo Tanzania ba saddexa waxaan jecelnay insha Allahu tacaala inaynu xiriirkeena soo jiraanka soo celino. Waxaa inoo waajiba inaynu danta wadanka, qaranka, ummadda ka horeysino danta magaranaysaay baadhiga, xusbiga amba shaksiga. Saasaa guul lagu gaari karaa, iyo in dadku inay isku dulqaataan, isxamilaan, ay wada shaqeeyaan, wanaaga isfaraan, xumaanta la iska nehiyo ayaa horta guul lagu gaari karaa. Dadka la mideeyo, ummad qaybsanay geedka ma gaari karto. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaan anagu aanu noqonin kuwii ku caanbaxa inay dadka kala qaybiyaan. Ilahay waxaan ka barnay inuu naga dhigo kuwii dadka mideeya, inuu Ilahay naga dhigaan doonaynaa. Dee mustaqbalkiina idinkuna waa qayb baa ka leediine miidiya marka adoo isla qof xumee oo adoo qof u jeeda dalkaa xumeynina, wixii kastana qorna waa la turjumaya, waa la turjumaya. Hamoodayna keligeen adduunku noolahay. Waad aragteenoo imanka Soomaaliya iyo Somaliland, shanta Soomaaliya meel ay ku nooshahay, meel dumarkoodu caytamayaan oo iscaytamayaan oo reer reer isku caytamayaan, inagun baa jirna oo mujtamaceena reer Somaliland. Raggaa dumarkaa caytay waxaan leenahay war raggoodu may qabsadaan, de waa ceeb, ummad bay ceebeynayaane inay naga aamusiyaanba weya. Qumayooyinka meesha ka soo hadlaya ee Facebook ku caytamaya, ceebtiinaba dibada taala, ceebteeni yaa dibada taala. Marka ceebtiina gacmo geljir hoos baa loo dhaqaaye, wixii aynu qoonsan weyno waa inaan hoos wada laga daa miidiya ayaa la marin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Way mudane guddoomiye, mahadsanid. Magacaygu waa Betri Koosaar Maxamuud. Hal su-aal ayaan jecelay inaan ku weydiiyo. Labadiina xisbi ee UCID iyo Kulmiye waxaa go'aan aad ku qaadateen in aad doorashada wakhtigeedii qabataan. Xisbiga Waddani ee mucaaradka ayaa idinka maqan, hase yeeshee dawladihii idinka taageerayay dhaqaalaha doorashada miyay idila qaateen in labadiina xisbi ay dhaqaalo ku bixiyaan doorasho aa ku gashaan?
Dowladuhu waxay caawiyaan asxaab ma caawiyaan, qaran bay caawiyaan, doorashay caawiyaan. Markaa qaran anagu dee shaqo kuma u diyaar inay dowladuhu bixiyaan wixii kaga soo hagaagi jiray. Qaran bay iyagu caawiyaan, dee xusbiya ma caawiyaan. Xusbi hebel baan caawin jiro ka maqan meesha ma imanayso. Dadka waan si fiican baan isu faafgaranay, ayagaa dabadii naga riixay inay doorashadu dhacdo. Way doorashadana insha Allah tahay dhacaysaa, xusbi kalena insha Allah way iman doonaa. Asxaabtii, raggii musharaxiintii, dumarka waxaan leenahay isdiyaar gareeya insha Allahu tacaala. December ka gaarsiinaa commission waqtigiisa isna shaqa iskaa qabsado. Waddankan wuxuu ku socon karaa uun inaad doorasho qabato, doorashadu ma xidhnaanayso.
Horta qodobkan arrinkan hore, wax laba xusbi oo doorasho qabanaya ma jiraan. Doorashada saddexda xusbina ma qabtaan, labada iyadan iminka halkan joogaana ma qabtaan. Doorashada waxa qabta komishanka doorashooyinka, kaasaa distoorka u igmaday, sharciyada ka dheegmaana ay u igmadeen. Annaka labadaydan xusbi wuxuunaanu diyaar u nahay doorashada iminka Disembar dhacaysun baanu diyaar u nahay. Komishankanna iyagaa doorashada qabanaya. International communityguna UCID iyo Kulmiye iyo Waddani lama macaamilayaana. International standardka arrimahan lagaga macaamilo marka la eegayo, waxay la macaamilaan dowlad Somaliland, waxayna la macaamilayaan hay-addii loo igmaday inay hawshan fuliso. In dadka la marin habaabiyana maaha, in si khaldan dadka wax loogu sheegana maaha. Annaka doorasho naloo qabanayaa labadayadani ma jirto. Golihii qaranka ayay awooddan lahaa ayaa wuxuu ku asteeyey in doorashada la qabto 13-ka Disembar.
Cidda qabanaysaana waa commissionka. Annagu xusbiyada diyaarun baanu nahay, ciddii kale shaqadeeda maaha.
Waxay ogaataan, cadowgaaga cadowgeygi waa saaxiibka. Your enemy's enemy is your friend. Farmaajo inaga jabhadu inoo samayn jabhadu annagu, laakiin si ilbaxnimadii mucaaridkooda ayaan la sheekaysanayna. Anna mucaarid baan nahay, mucaaridkaan u yeelinaa, waxbaanu baraynaa sidii looga takhasus lahaa. Farmaashan ka shaqaynayna haddaan ahaan UCID iyo wixii xunay nagu xunba. Dee wadano waa Ciro oo Ciro weli meel lagu soo taswiray koo Farmaajo ma aragta, isagoo hoos buu uga sheegnaa, negativena wuu sheegaa dalka, laakiin anagu positive baan waa la doodnaa, waa la doodnaa. Muxuu isla qaranaya ma siyaasad?
Haddii saraakiil Waddani iminka ay la kulmaan
Waddani waa Ciro, war waa Ciro, waa Ciro. Weligii ka cida kulma maaragta, waa la sheegaa wey, weli taswiir may qabatay. Muxuu isla qaranaya? Xalaal waxa la xashaa maalin baa la qashaa. Anugu laakiin Farmaajo waa la kulanay, Cali Khaliif BBC aan u warranay, waxaan kula warranay. Bal 10 jeer buu Farmaajo la kulmay ilaa doorashadii, bal ma qura ha sheego. Ina kolba beela shiriyo maaha, marna jeegana shirto, marna bar shirto maaha. Adeer, waxaan leenahay wuu qaldan yahay magaalada boqorku. Ummadda boqor ma qaybi, ummadda dadku u mideeya, dadka waa in la mideeya. Kaasna waa isagaa iska yidhi dee ummaddu weligeeda way shiri jirtay oo wixii reer ahaa dhexdooda dhex mara way shiri jirtay, laakiin dee BBC lagama sheegi jirine wixii xaalad ah in la siyaasadeeyo, laakiin maaha oo kolba reer loo heshiiyo. Adeer, waxaas waa ka fiican, wax laga fiican weeye.